Ilaahay subxaana wa tacaala walwalkii iyo qalbi xumadii iyo hubanti la'aantii iyo maaragtay xaaladdii adayga badnayd oo Soomaaliya ka jirtay Ilaahay noo bedelay oo dabayshaana siiyey, oo xaaladdu maanta ay meesha ay taagan tahay Ilaahay keenay. Horta Ilaahay baan ugu mahadinayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay. Waxaana rajaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed dibadii gudub inay Ilahay ku mahadiso. Marka ugu horreysa, Ilaahay xaaladdii adayga badnayd naga soo gudbiyey, dhibaato la'aan iyo xabad la'aan iyo qax la'aan iyo intaba nooga soo gudbiyey, ee maantayna soo istaajiyey meel rajadu intii hore ka fiican tahay, baan horta Ilahay uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan aad iyo aad maaragtay ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ahayn nin weji nagu cusub, dadka Soomaaliyeed ku cusub, ee ah nin 4 sano oo hore iyo bilo hogaaminahayay waddanka hore u hogaaminahayey, maantana nasiibkiisa uu noqday inuu ku soo laabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana u rajaynayaa Ilaahay inuu xilkaas culayska badan leh garbihiisa saaran, waddankaas burburay, dhibaatada u taalla hor taalla, Ilaahay inuu ku guuleeyo, dadka Soomaaliyeedna uu sabab uga dhigo kii uga bixi lahaayeen inuu noqdo ayaan u rajaynayaa. Madaxweynihii hore waaye. Waxaan rajaynayaa 4 sano iyo biluu horey u hogaaminahayey, 5-tan sanona wuxuu ku dhammaystay halgan buu ku dhammaystay, uu la halgamahayey dhibaato dadka Soomaaliyeed haysay, isagoo shacab ah oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo ku dareen ah. Iskama uu tegin, laakiin wuu soo laabtay, wuxuuna go'aansaday inuu halgankaas xaaladda Soomaaliya uusan meesha ay taagan tahay uga tegin. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayuu geliyey, taladii geliyey. Waxaan rabnaa oo tala aan siinaynaa madaxweynaha ama looga baahan yahay, isagoo ka faa'iidaysanaya waa aragnimadii horay ee u soo arkay 4-tii sano hore iyo midda 5-tan sano xaaladda Soomaaliya ay ku sugnayd. Waxaan rajaynayaa inuu aad iyo aad u fahamsan yahay baahida Soomaaliya maanta iyo siday u kala horeyso, baahida u kala horeyso iyo farsamada looga bixi karo baahida intaasoo dhan. Madaxweynuhu waxa weeyaan hoggaan waayo, hoggaankana waxaa shaqo weyn oo culus baa u taalla. Shaqadaas u taalla wuxuu uga bixi karaa inuu xusho ama uu qaado waddo ka gedisan waddooyinkii ay qaadahayeen siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya horey u soo qaadahayeen, ee ahayd waddo ku kooban guruub kaliya ku kooban oo in yaroo istaqaano ku kooban, oo laga yaabo inaan lagu soo xulin yaa waddanka wax garanahaya, yaa xogogaal ah, yaa daacad ah, yaa aqoon u leh, yay ka go'an tahay waddanka inuu sacrifice u sameeyo in xaaladda uu ka saaro. Ma aha xibnaha lasoo xulahayo iyo madaxweynaha intuba ma aha dowlad, ma ahan ay lagu raaxaysanayo sida dowladaha adduunka oo caadiga ah ma ahan. Waxa weeyaan waxaan waa rag la rabo in ay dabagaab u qaataan sidii dhiidhiga aan ku jirno maanta ee aad iyo aad culayska u culayska badan siday uga saari lahaayeen, uga samata bixin lahaayeen bulshada dhinac kastaba, oo ay ugu horeyso amnigu ugu horreeyo, dib u heshiisiintu ay ku xigto, caqabadaha faraha badan leh ee yaalla. Waxaa la rabaa dadkeedii in la helo. Madaxweynaha waxaan filhayaa maantay in ku filan qofka bini aadamka ahi marna talab kama maarmo, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala qur'aankiisa ku yidhi: "Washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Amarka markasta la tashi kama maarmo. Waxaan tala siinaynaa madaxweynaha inuusan u eegin maantay, in uu focus gareeyo oo aad iyo aad tixgelin u siiyo qaluubta dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye kulligood waa soo jeedaan, waa dad dhibaato ka soo daalay, indhahay ku hayaan, hagardaamo iyo khiyaano iyo dhib bay ka soo daaleen. Marka arrintaas sida qalbigooda loo dejin lahaa oo kalsooni loo gelin lahaa, oo ah xukun laga wada qayb qaatay ummadda geesaheedu, mid cadow ahaa iyo mid kaasoo horjeeda iyo mid kula jiray iyo mid aan xaggaa iska joogay walba intaba, ninkii qofkii loo arko, axadkii loo arko, gabar iyo rag iyo dumarba, inay maanta hawsha jirta wax ka qaban karaan, inuu sallagti gareeyo, in lagu soo xulo waayo aragnimada iyo khibradda iyo daacadnimada iyo howlkarnimada in qofka lagu soo xulo.
Hebel ma ku jecel yahay mase ama ma ku neceb yahay, shalay ma kula jiray, ma kaa soo horjeeday, inuusan u fiirin baa la rabaa madaxweynuhu. Waxyaabaha hadhow dadka soo jiidan doona, ummadda quluubteeda kalsoonida ku beeri doona ayay ka mid tahay arrimaha noocaas iyo dhaqamada noocaasa markuu muujiyo oo aan looga baran, horey looga baran siyaasiyiinta Soomaaliya ee ahayd in koox kaliya isku koobi jirtay, in saaxiibo kaliya ay meesha qabsan jireen, iyadoo ideology loo eegeyn, iyadoo aan loo eegeyn bahalkii daacadnimo iyo mucaaradnimo iyo mu'ayidnimo aan loo eegeyn. Waxaan rabnaa madaxweyne inuu bahalad furfuran oo dadka Soomaaliyeed kalsooni gelin karta ee inuu dhexda taagan yahay muujin karta inuu arrintaa soo bandhigo ayaan ka sugaynaa oo aan ka rajaynaynaa. Arrinta labadaas markuu qaado kalsooni badan bay keenaysaa, waxqabad iyo isla xisaabtan bay keenaysaa. Waayo guruub wax isku qarsanaya maaha, nin qof kastaba waxaa lagu xisaabtamaya micyaarka taagan oo lagu xisaabtamaya wuxuu noqonayaa hawshii loogu talagalay qofkaana ma qabtay mase ma qaban kaliya. Marka arrintaas oo aan Soomaaliya hore looga baran oo ilaa waan wada ogsoonnahay, ilaa Cabdiqaasim laga soo bilaabo, ilaa dowladdii lagu soo dhisay meesha la yidhaahdo Embagati laga soo bilaabo, Cabdullahi Yusuf hogaaminayay, Sheekh Shariifka uu ku xigay, madaxweynahan hadda uu ku xigay, madaxweynaha Xasan Sheekh dowrkiisa waqtigiisa uu ku xigay, midka hadda waqtigu ka dhammaaday uu ku xigay. Waxaan rajaynayaa khaladaadkii 5-tii sano ugu dambeysay dhacay ee ahaa khaladaadka uu ka faa'iidaystay asaga oo uu sababteeda ku soo laabtay. Waayo haddaan khaladaadkaasi dhaceen maantay boosishanka ma yimaadeen Xasan Sheekh. Khaladaadkaas dhacay ayaa waxaa lagu ilaabay wixii hore, waxay noqdeen qarsan noqdeen oo ummaddu ay ku ilowday. Marka khaladaadkaas dhacay lafsadiisa inuu wax badan ka faa'idi doona ayaan rajaynhayaa oo dhinac kastaba ah, oo dhinac kastaba ah. Waayo xogogaal u taagan oo isagoo laftiisu challenge ku ah oo ummadda ka difaacaya dhibaatooyinkii systemkii hadda baxay ee dhalay ayuu ahaa. Marka waxaan rajaynayaa maskax kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud kale inuu noqdo aan rajaynaya haddii Ilaahay idmo oo uu geesihiisa ya. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqahayaa, u rajaynhayaa guul baan ugu baaqahayaa inuu talooyinka dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee waxqabadka leh ee dalkan iyo dadkan xogtiisa og ee wax ka qaban karo dhibaatooyinka jira inuu gacmaha qabsado oo meel kasto ay jiraan uu ka doono ayaan ugu baaqahayaa madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa, annaga system baana deeqa, qabiil waa ka soo gudubnay insha Allahu alkariim, Ilaahay waa naga soo gudbiyey inaan ka gudubno qabiilka, kooxaysiga dhinac kasta ha ku ekaado, ama siyaasi koox siyaasadeed ha noqdo, ama koox diineed ha noqdo, ama koox gobol ha noqdo, ama koox qabiil ha noqde, kulli in laga gudbo oo aan dhisno dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhisno. Waayo ceelna nooma qadno, maaragtay cidna nooma maqno weeye. Maantay waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan dib inaan ugu laabanno ama aan dib u xasuusanno aan mudannahay 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay iyo intii ka horreysay oo dhashay cadaalad xumada iyo burburka nagu dhacay 32da sano. Waxaa dhalay dhibaato horay u soo dhacday baa dhalay, iyo dowladnimadii dadka Soomaaliyeed ay ku nasanahayeen oo layskala dhexli lahaa oo meesha ka baxday ayaa dhalay, oo ay ka bixiyeen cadaalad darro ay ka bixisay ugu horreyso. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in gacnaha ay isqabsadaan, inay hal meel u wada jeestaan, inay iska hilmaamaan wax kastoo farqiyaho yaroo jiray. Noloshoodii iyo jiritaankeenna wey waxa lagu dirirhayaa. Nolosheenna iyo jiritaankeennana waxaan uga bixi karnaa midnimo iyo gacmaho aan isqabsanno ayaan uga bixi karnaa, is-aaminaad baan uga bixi karnaa. Taasna waxay ka dhalan kartaa runtii oo la wada fiirinhayaa hoggaanka waddanka ayaan rabnaa inuu saaxadaas dadku isku aamini lahaayeen oo gacmaha isku qabsan lahaayeen inuu sallaxo asagaan ka rajaynhayaa. Niyad wanaaggaas iyo maaragtay meesha inay ka baxdo waxyaabihii tuhunkii hore oo jiray oo dhinac kaste maaragtay dadku ay wax u tuhmayaan, ama hab qabiil ama hal dhinac kale ay ku tuhmayaan, inay meesha ka baxdo, kalsooni uu dhaliyo. Kalsooni baa ugu horeysa. Madaxweynuhu wuxuu keenay habeenka dhaweyd kelimad buu yidhi oo halqabsi u ah oo ah dadka Soomaaliyeed aan heshiino si adduunku noola heshiiyo. Aan heshiinadaas waxay ka bilaabanaysaa kalsooni aan isku qabno. Madaxweynaha marka asagaa la fiirinaya, tillaabada u qaadan la fiirinaya, tillaabadaasaan ka wada. Waxaa la yidhi lagu maamaa annaasu calaa diini mulukihim. Dadku diin maahan, macnaha waxa weeyaan dhaqanka hoggaanka ayaa dadku u hoggaansamaan oo ay daba galaan. Marka insha Allahu alkariim khayr iyo barwaaqo iyo dabeyl caafimaad ayaan rajaynaynaa. Dadka niyaddoodu siday u furan tahay waa aragnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa haddaba ka horba 5 sano ka hor saasay niyaddooda u furantay oo madaxdii la doortay ay ugu soo bannaan baxeen, kabacdina waa niyad jabeen. Marka niyad jabkii oo kaleeto inuusan nagu soo laaban.
Oo ay noqoto kani midkii ciidda iyo dhulka aan uga kici lahaan ayaan rajaynayna, insha Allahu kariim.